Xaaladda taagan ilaa saaka howlgal iyo dagaal baan ku jirnay. Waxaa ciidanka si buuxda ula wareegay degmada Marka ee magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose.
Marka ayaad la dagaalamayseen?
Al-Shabaab baa joogay meesha.
Marka adiga iyo ciidanka aad wadataan baa Al-Shabaab weeraray mise iyagaa idinsoo weeraray?
Maya, annagaa weerarnay oo magaalada ka xoreynayna.
Marka adiga magaalada iyo ciidankan aad wadato howlgalkan yaa kuu soo diray? Ilaan waa tii xilka baanduulaha lagaa qaadee.
Baanduulanimada xilkeeda ka hor baa la qorsheeyey, anaa howlgalka ku jiraa la qaaday, anna hadda waa dhamaystiray xilka ninkaana haddaan wareejinaya. Shaqo horoo socotay bay ahayd.
Marka intaanad xilka wareejinin baad haddan hawshan sii dhammaynaysaa sidaad leedahay, kadib baad xilka wareejinaysaa.
Hawshii waan gabagabeeyey, dabeedna xilka waa la wareejinaya markaas ka bacdi.
Jenaraal Caanood, waxaa jira warar sheegaya inaad shalay toole kula kulantay Balidoogle ciidamo ka tirsan Maraykanka. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaadse ka wada hadasheen?
Waa been weye. Shalayta Shalaambood baan joogay, daraatana dagaal baan ku jiray. Maraykan iyo ciidamo shisheeye midna maarag.
Warar kale waxay sheegayaan in markii xilka lagaa qaaday aad ka cadhootay, ciidanna aad adigu la soo goosatay, lagana yaabo inaad jabhadayn bilaabayso. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaas waxba kama jiraan, waxay Soomaali ku hogtay ku baaday weeye, waxaasna Ilaahay naguma jirabo. Anaa howlgalka ku jira baan maqlay, howlgalkuna waa socday, intaan kaliya ma ahayna Shabeellada dhaxaan joognay markii.